Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waqti iyo dadaal badan oo ay ku howlaneed kadib waxaa maanta Caabudwaaq ugu suurto gashay inay ka furto xarunta karantiilka iyo daweynta dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, bahda caafimaadka iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa xarigga ka jaray xaruntan cusub. Ugu horeyn, dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaruntan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen kiisaska hadda soo gaaray iyo la tacaamulka dadka qaba caabuqa COVID-19.
3da beri ama 2da beri u dambeysay waxaan baarnay in ka badan 55 ruux, halka aan ka helnay nambar dhan 40 qof. Taas waxay ku tusaysaa cudurka inuu yahay mid aad ugu faafay magaalada dhexdeeda, tahayna mid wacyigelintiisa laga maarmaan ay tahay. Haddaan ka hadlo saacadda u dambeysay ama 2 saac u dambeysay, waxaan baarnay sideed qof, sagaal qof baan baarnay, waxaana ka helnay shan qof oo ka mid ah. Taas waxay ku tusaysaa mar kale inuu cudurku yahay mid aad u daran.
Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq iyo xildhibaanad Firdowse Yuusuf Ciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq inay qaataan talooyinka ka soo baxaya waaxyaha caafimaadka ee degmada.
Maamul ahaan annaga waxaa weeye inaan idinku soo dhoweyno xafladda tan iyo xarig jarka kan iyo xarunta karantiilka. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada ku nool Caabudwaaq iyo agagaarkeeda, degmada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda. Waxaanu la soconnaa xanuunku inuu si aan caadi ahayn ugu faafay degmada iyo nawaaxigeeda. Waxaanu ognahay dadku inta badan inaysan sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gaarin xaruntu, oo ay markuu qofku aad u liito ama qofkii oo dhintay ama nafbaxay ama nafax ku dhow ay keenayaan. Waxaynu ka codsanaynaa kow, number one, imaada bulshada deegaankow oo isbaara si badqabka bulshada loo ogaado.
Oo COVID-19 oo dadka ay u le-anayaan hadda, sida doctoorku noo sheegay, saacaddii hadda lasoo dhaafay shan qof, shan qof, sagaal qof baa laga qaaday, shan qofna waa laga helay. Hadda qof baa ku dhintay meesha gudaheeda oo naf lala soo gaarsiin waayey. Macnaheedu waxaa waaye, saakana waxaan maqlayay nin kaloo oday oo ku dhintay. Macnaheedu waxaa waaye maalin walbaba dadka waa aad bay ugu leanayaan. Marka waxaan codsi mar kale u jeedinayaa inay dadka qurba joogta ah inay qayb weyn ka soo qaataan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana waa rajaynayna inay ka soo qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ugu dambeyn xarigga ka jaray xaruntan ayaa sheegay in ay dabooli karto xaruntan baahiyaha caafimaad ee u baahnaayeen bulshada ku nool degmada iyo deegaanada ku xeeran.
Caabuqan safmarka ah wuxuu dhib badan oo naf iyo maalba u geystay dadkii ku noolaa deegaanka. Degmadan, khaasatan Caabudwaaq, waxaan ka bilownay saddex heer oo cudurkaas lagula tacaalayo. 3dii maalin oo lasoo dhaafay waxaan xoojinay oo sare u qaadnay wacyigelintii ka socotay degmadan. Waxaan kaloo sare u qaadnay oo maanta aan kusoo darnay oo kusoo beerinay baaritaankii test kitkii lagu baari lahaa cudurkan, qofka inuu positive yahay, inuu negative u yahay. Xaruntan waxaa, sida uu doctoorkaba noo sheegay, waxay hadda diyaar u tahay inay qabato maarata xakameyn iyo daaweyn iyo managementina ay ka helaan bukaanka ka cabanaya caabuqan. Ka wasaarad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, oo joogtaynaynaa sidaan u annagana supportkii nooga aadana mas-uuliyadda aan ku lahayn xaruntan iyo joogtaynteeda dhammaan degmadan iyo degmooyin kaleeta Galmudugba inaan gaarsiino adeeg caafimaad oo looga hortagayo caabuqa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.